Mar labaad kulanka buuggan nolosha ee laga qoray Hadraawi ee Cabdishakuur Heer Sare qoray, aan qoraaga ugu mahadinayaa tacabka uu geliyey. Bulshada ka soo qayb gashayna mar labaad oo idin mahad celinayaa. Iyo qudhayda waxaan ka mid ahaa guddidii qabanqaabisay kulanka. Intaa markaan ka imo Hadraawi maansuu tiriyey oo wuxuu yidhi: qofka ii duceeyow Ilaahay ku darajee, qofka iga ducaystow daada weeyaan. Marka waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha caafiyo, cimriga iyo cibaadada ha u barakeeyo. Intaasi waa Hadraawi. Buugga wax badan ka odhan dheer baan ku daray oo qoraagu markii uu buugga waday iga codsaday Hadraawi wixii aan ka aqaanay. Waxaan ciwaan uga dhigay Hadraawi iyo hundo ogaalkayga, yacnii inta aan ka aqaano. Marka waxaa ku jiray qoraalkaasaan ku soo qaatay gabay aan filayo inuu tiriyey 166-kii. Waxaan u malaynayaa gabaygaasi inaanu meel kale ku qorayn sidaan filayo. Waa duni iblays loo diruu jaray aloolkiiye, afartay ku taagnaan jirtaaye, adhaxduu ka sii liicayaa udubdhexaadkiiye, hor Ilaahay waxaad geysatay baa adiga kuu yaan, abaalaad gashaa aadmi soo celin. Gabaygaasoo uu xilligaa tiriyey baan inta kale dee waxaan jeclahay inaanan akhristaha ka carsha carshayn, waxaan u laakiin baan tirinayaa oo hadsan Siciid Jaamac qormo buugga ayaa wuxuu ku bilaabay: haddii ay jiraan malyuun Raawi yaqaan, waxaa xaqiiqo ah inuu qof waliba si gaara u yaqaan. Markahay aqoonta aanu leeyahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa jid ma la markabad ma la gashay, jidiin ma la cuntay. Intaaba Hadraawi wada maray ban ayaan kaga baxay oo la yidhaahdo oo aan uun siduu nolosha u arkayey aan ku tusaalaynayo, si kale u yaqaanaa waxba yaqaano. Saas waxay leedahay: hasha badisa geelaba hiraa loogu yaawow, himilada dadweynaha ninuu hiishay baa tahay, halistiiyo waxyeellada tahay, dhaqankiiyo hiddaha guud nin horseeda baa tahay, hawraarta maansada ninka heegankiiyo waddanigii hadhsan waayey baa tahay, hanti hoo hunguraynin baa tahay, qabiilnimo ninka haajiraa tahay, hal adayga baa tahay, halgankiiyo carooggii halkaraan qoraa tahay. Adduunyadu qofna waa hibashada dareen kale waxaan ugu iyo waraabuhu raqda kuma iyaan, bulshadana hoorri uma sinaan karo. Inta hibada eebiya afka yahay, hadalhaynta magaciyo wuu jiri. Murti hooga tuskeedaad hal abuur ku mariso, erayada haldoorka ah oo haweenkiiyo kalgacalkaad heegada dul saaro, hooyaalaydii gabay gudgudaan hambay hadalhaynta adigaa hiyigayga kaga tegey. Iyo kolay haba tahay hilowgiiyo kalgacalkii laysku soo hallayn jiray, iyo waxsiintii hagarli'i, heemaalka sharafkii iyo haybaddiiyo isdhowrkii, hibadiiyo aqoontii hamrashada ka saahiday, aan ceedhin kugu rarin, taariikh hadhaysiyo halqabsiga runtaa tahay, hanqadhkiiyo hilaacii ku hambalyada dadkaagiyo hiilkoodu ku filan, noloshana hirdoogliyo hadhac baad ku naalloon, dhimashiyo heddaadana hoygaagu waa guul, helinkaagu waa nabad, hoobaanta fardowsoo Rabbi kuu hagaajiyo hurdo aad bogan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.